Adee waxa inagu soo socda waxa weeye East Africana waad arkaysaa, waa volatile, meel walbana cadow baa inaga jira. Can we survive inagoo moogtahay gacmaha haysaysan? Miyaan ka badbaadi karnaa? Waa maya. Marka wax haddii la khabaynayo iyo haddii ka yar moogtay platformka la siiyey uunada istaahilin in la siiyo oo uu haysto inuu dalka u soo mujaahiday, isagoo dee indhihiisa wuxuu arkaa inuu mujaahid yahay moogtay ya. Haddana shalay tan wuxuu moogta mujaahidiintii dhabtahayda u soo halgamtay waddankan buu aflagaadinayay, laakiin isagu yuu soo mujaahiday, xisbigan uu soo mujaahiday iyo reerkiisa may fahamtay? Marka hawshu meel adag bay maraysaa, meel laysku qaban kara in adeer oo cidi cid joogsanaysa ma jirto. Shalay tan waxaan ogaa markuu qabyo tare moogta xidhayay Aadan Sunne oo xabsiga gelinayay salaadii Jimce markii laga baxay kabacdi 2 cisho kabacdi laba maxay ahayday caaqil oo ayuu ka soo seexay warqadihii oo yiri moogtay ninka hala xidho. Marka awooddii caaqiliintiina waad arkayseen inay caaqiliintii la xidhayo iyo kiyo labaatan labaatan la isku xidhayo oo la gelinayo xabsiga, amba Gabiil ha noqoto, amba Burco ha noqoto, amba meel, yacni waxyaalo aqliga gelayn nin caaqila oo reer idin u taliya oo kii xumaa inoo soo qaban jiro oran jiray waa ka ninkii wax dilay qaata amba bagtiisa aan siino ayaa maanta la iska xidhaya. Caaqilka la shaqaynaya iyo dadka suldaanada la shaqaynaysa xukuumadda waa ayo? Ilaan caaqil walba wuxuu ka baqayaa in isaga xabsiga la geliyey. May fahantay? Nin walbana jufadiisii buu korayaa oo wixii laysla lahaan jiray ee laga tashan jiray ee qofkayga xun la keeni jiray inaadan hawshu way dhammaatay. Nin walbaba ninkiisa halkaasuu ku haysanaya. Annaga wax noo diidan ma jirta dee inuu Aadan Sunna dhulkiisa ka soo galo. Awalba namuu qarxin jiray, halkaasuu nabad ku fadhiyey, microphone buu qaadan jiray, halkaasuu wuxuu doono ka oran jiray hadduu ku shubo moogtay xitaa kuwa Arab mayg u qaato, laakiin dee wax dhibaata qarax iyo waxba kama samayn jirin. Haddana waanu soo dhaweynaynaa inuu soo galo Somaliland. Wax ilaa hadda wax alli wuxuu ka sheegay ma jirto. Hal maalin maygu buu qaadan, laakiin ninka mayga u qaatay ee cadowgooga maxay hayday la soo shaqeeyey ee Laascaanood sidaa intuu bartaa u joogsaday ciidamadii gaf weyn ka galay ciidanka waan u soo socdaa ciidamadana ka galay moogtay qarankii dhibaato ka galay ee maanta janankan cusub ee loo dhiibay ciidanka dhibaatadii obstaclekii ugu weyna haysta waa xukuumadda ayuu maamulaa. Nink inan kaabar jecel berito hadduu yidhahdo moogtay war anigu dee qorigayga waan iska dhigayaaba amba wadan dowladdan aan la dagaalamaya, xaq buu leeyahay. Siduu kan shan ula dagaalamay, ka Subeera war saasoo kale, ka Arab sidoo kale moogtay nin walbaba jufadiisii buu gelinayaa moogtay awoodda. Wixii kalsoonidii baa ka dhimatay, moralkii baa ka dhintay, wixii la odhan jiray Somaliland ilaada aan jeclayn, aan u soo halgannay, aan meel walba u galnay. Marka in adeer wax dowladdani iyadoo dadku ay gacmaha isqabsadaan ay ka kacaan maahine oo cashar loo dhiga maahine, laakiin siday rabto waa sidan ay dadku kala qaybsan yihiin, hadday xisbiyadii noqoto iyo hadday meel walba noqoto ay ku kala xisaaban yihiin oo qof walba leeyahay sidaa inantaa beelogubadla maa turtay beelo soo celi waa in adeerta waan jecel iska xaraarotahay sidaa inantaa ya
Ma tuurin inaad iyadaa degtay.
Ha sidaa inantaasi ay u lahayd annaga maxaa naga galay? Nin walbaba horay aniga maxaa iga galay? Qof walbana gurigiisii buu ku xaroonayaa, innagiina waa laynagu soo socdaa. Amba waxay noqonaysaa inaan moogtahay aayar iska raacno xamarteenna oo nin walbaba moogtay iskii isagoo socda isgeeye moogtay, amba ku biirtaya Hawiyahaas, amba Daaroodka ku biirtaya, amba ku biirtaya ilma Cabdilaahi, amba meesha dooni, okay, amba meesha dooni hay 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 sug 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 meesha doonaysa ka soo shubataya iyo awooddaada meesha ku geysay xini ya. Marka walaalo waxaan leeyahay hawshan inaad Somaliland dowladdani meeshan waxaa u joogtaa maanta meesha haystaan dowlad kuma tilmaamaye burxabadeedkan moogtay reerka moogtay Somaliland afduubatay ee u haysta inay moogtay qasab iyo xoog ku koreen ee la soo shaqeynay waayo because anigu waan ogahay aba yes.
Waa Bakar, adigu waana xoogaa waa taageeri jirtay oo aad baad yaa
Ma aniga taageeri jiray? Anigu waxaan ahaa inaad khalad baad iga fahamtay. Anigu Horseed baan ahaa iyo Kulmiye.
Okay, waan gartay, ku soco.
Marka
War waan idin salaamaya, maasha Allah, iyo Ilwaad iyo maxaa la dhahay.
Wax alli waxaan ku taageeray
Cabdullaahi
Hadal baa socday, muudka ii yara gal inaadeer, waan kaa qaaday.
Inaad meel aan ku taageerana xukuumaddan ma jirto. Inaad xukuumaddan marna maan taageerin, waxay soo wadana waan ogaa. Iminkana maxay ahayday meesha ku socoto waa la ogyahay ina la kala qaybsamayo jufo walbaba moogtay iyo kana wanaaguma ah oo dhul baa ka khasaaraya oo iyaka laftigoogu moogtay dee waxay ku hasturnaayeen jiritaanka Somaliland. Beritole marka Ceerigaabo iyo meel walba lagu soo durko ee moogtay kilomitir walba iyo niman midaysan oo iswada haysta oo wasiirkii moogtay wasiirkii madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya la shaqeynaya Xamse, niman itaal haysto Soomaaliyana ay toos ciidamadii Gorgoriyo ay maxay ahayd kay shalay sii daynayeen ee xabsiga ka sii daayeen ay waddan ku dhex qabteen ayaa beritole qoriga u soo qaadanaya oo halkaa ka bilaabaya, mana kala jecla.
Marka khatarta inaadan ugu weyne maanta ku jirta, obstacle ugu weyn waa madaxweynaha, ma aha Teera, ma aha madaxweyne wasiirka madaxtooyada. Ninka maanta dhibaatada iyo waxaan oo dhan khadkan oo dhan ka soo shaqeeyey waa ninka aamusan ee maxay ahayd iska dhigay inuu miskiinka yahay, ma ogti? Shacabka Somaliland waxaan u sheegaya ee gacmaha, ma ogti, waxaan cayn leeyahay waxa munaafaqadan oo dhan soo xidhaya ee burburka Somaliland ka shaqeynaya waa isaga. Marka isaga ha lagala xisaabtamo, ha lagu mudaharaado, ha la kaco, qabiilka halkaa la iska dhiga, mogta, ha la tusayna Somaliland ummadda u diyaarsan tahay. Marka waan ku salaamaya walaal Yusuf.
Waaye Waay, aad baad mahadsantahay, ciyaalkii waa kugu qayliyeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, example fiicanna waadna siisay. Kolley anigu waxaan isleeyahay inkasta oo dadka qaar igu yidhaahdeen dadka Khadar Dhukur lama socdo oo isagaaba dadka ku kicinayo, wuxuu is yidhi waa maxay ninkan soo baxay ee ku dhaafay. Laakiin anigu waxaan qabaa waxaan oo dhan iyo riwaayadan Khadar Dhukur baa soo riixaya, Khadar Dhukuraa odaygu fashilinaya. Yacni dhibaatada ugu weyn ee meesha taallaa waxa weeye in Khadar Dhukur odayga fashilinayo, uunan shaqo kaleba ka shaqaynin, laakiin shaqadiisu ay tahay siduu odaygaa u fashilin lahaa. Balse dee anagu dhowr jeer wuxuu ihi dee yacni si kasta halkan baaq baan uga daray, wax waanu u sheegnay, wixii qaldan waanu sheegnay, wax kasta waanu sheegnay. Laakiin anigu wallahi filinkaa maan filaynin, inkastoo uu dee raaligelin bixiyadoo dee rag iyo dee isku soo marmaray. Waxay ahayd inta uunan filinka dhiganin iyo maalintuu dalka soo galay xitaa at least inuu dadka cafis weydiisto oo dadka reer Somaliland oo dambi baan idinka galay, cafiya saax baa idinka dalbaday. Waxaa lagu xoqonayaa kaadhadh aan jirin, rag isdilay oo haddee baydika isdilay oo laga heshiiyey oo haddee baydika yacnihii ay dhammaatay wixii la isku dilay la masaxay oo kumayaal haddee bidkay sanadood ka soo dambeeyeen ayaa iminka kaarhkoodii la xoqonaya. Waxaa la xoqonayaa markaad iminka tidhaahdo, iminka markaad tidhaahdo qofkaa qaldan maxaa loo qaban waaye, waxaa lagu odhanayaa haddii bidkay 94-kiiba dagaal baa dhacay, 91-kiiba dagaal baa dhacay. Dee dagaaladaasi dhaco reer Somaliland way iswada direeno, waa laga heshiiyey taa, laakiin arrintan cid ka heshiisay ma jirto. Waxaa lagu odhanaya, laguu soo qaadanaya qof Xamar u shaqo tegey oo aan cid ciidan qaran iyo shacab cid u aflagaadeeyey iyo cid u waxyeelay toona jirin baa laguu soo qaadanaya, la odhanaya qof hebel basowkii waddanka yimi. Dee qof hebel hadduu yimi waa qof shaqo tegay oo markii dambana cafis soo dalbaday. Laakiin inankan bal halku cafiska ku soo dalbaday maa noo sheegtaan? Annagu waxba nagama gelin horta, waxle karis xun iyana wax kula, karis xun iyana wax kula oo xukuumaddu anigu waxaan qabaa iyadunbaa wax isku yeelaynaysa waxaanay samaynayso dadka reer Somaliland bayna iska fogeynaysaa. Markay Teere iyo kuwa la midka ah 10 ninoo dambiile ah soo dhaweysatay, hoosta ay soo gashato, waxaa ka fogaanaya kuwo badan oo la socday. War maxaad Khadra u dhacday? Waan ku siin lahaa Khadra soo noqo, adaaban islahaa aad siiside. Waxaa ka fogaanaya oo iska fogeynaysaa haddii baydkay kuwo kale oo badan oo la socdayo. Cabdiraxmaan iyo xukuumadda maanta joogta caqliyan baa la dadka reer Somaliland fuudhinaya, marka fuudhkoodaa laga garanaya intuu gaadhsiisan yahay.
Marka maasha Allah waxaad leedahay Ciro waxaan arrintan shaqo kuma leh.
Wallaahi Ciro anigu ma garanayo, anigu dadka
Ma ninkii shalay tole aad ogeyd inaad isagoo siidhiga qaatay ee lahaa dhalinyarta ku lahaa may dagaalamaysiin, dembiga ugu weyn oo galay taasay ahayd in xitaa xisbiga laga tirtiro, dibadda laga fadhiisiyay ahayd oo qof kale musharax kale keen laga yidhaahdo.
anigu waan qabaa Ciro isagaa dadka isku diray, dadka reer Somaliland Ciro isagaa isku diray waan qabaa.
Dee wakaas isagaa ka dambeeya Khadar iyo waxaa sheekada u taagnaa.
Marka annaga waxba nagama gelinayo, iyagu say ugu xumaatay, siday iyaga ugu fool xumaato, hadday iyaga ku xumaan weydo cid kalena ku xumaan mayso. Soomaaliyana inaad ertegi mayno, Ilaahay subxaana watacaala inama geeyo. Anigu laakiin waxaan isleeyahay xaaladda filinkan iyo xusbigii Kulmiye ee shalay laga soo hadlayey ee waraaqihiisa lasoo celiyey, halkaa inankaasi wuu taabtay. Anigu maantana meel aan ka hadlay iyo dadaan la hadlay waan ku idhi waxbaa lagu qarinayaa, la kicinaya, dad kicin baa la rabaa, waxna waa la qarinaya, filimo waaweyn baana la kala jaraya. Dadka reer Somaliland saa u ogta, reer Somaliland oo ilaashada dalka, anigu kolley in badan baan idinku idhi. Yaa Ilwaad iyo yaa soo horreeyey iyo isku filan talo yaa soo horreeyey
Halkan baad u marinaya hadda Ilaahay baa og inta Soomaaliya nooga timiday ee waddankeena joogta maantada.
Malaa waa mashquule, maasha Allah, ima qaataa talo.
Raana waan kusiinaya
inaa labada habloodba kaa soo horreeya tuka qaateen, please.
Anaa qaadanaya in adeere.
hay wala iska fari waan kusiinaya laba kelmood baan oranaya. Shalay tole sidii lagu qabtay ninka jananka ee magaraysaa ogaadeen. Maantadan anigu waxaan ku leeyahay 20 iyo sirdoonkoogii iyo wuxoogii oo dhan ayaa lasoo sheegaya caawana lahaa moogtay, saasay Hargeysa ugu soo qulqulaya. Ma fahantay? Marka Ilaahay naga badbaadiyo moogtay.
Okay. Horta mid ogaada, Cabdiraxmaan Ciro maxay ahaydey, Xukuumaddiisa shacabkoo keliya ta ayaa awalkii hore wax diidanaa, dhaliilo fara badanna arkayay. Laakiin maanta ogaada, ciidankii qaranka ina soo raacay. Haa, ciidankii qaranka ayaa u qaadan waayey hudheelka weyn ee ballaadhan ee waxa weeyaan TV-ga ballaadhan ballaadhan ee 200 inta lasoo agdhigtay, mise 500 weeyaan talow muraayadu in lasoo dhigtay. Waxaan ku idhi wax allaale wixii wasiirahaa iyo wixii ka hooseeyey iyo wixii kasii hooseeyey inta lasoo kuraasi midho saa saf iyo saf loo galay ayaa waxa la daawanaya. Alle, maxaa niyadda laysku dhisayaaye? Alla, xukuumadaniye, bismillaahi araxmaan. Weligay intaan soo arkaya xukuumad xukuumad xukuumadda tan lamida mabaan arkinba. Inta TV-ga lasoo horballaqday baa filinkii horta wuxuu ka bilowday, maxay ahaydey, maxay ahaydey, dad baanu heshiisiinay, maxay ahaydey, ciidamo maaragtay, maxaa lagu idhaahdaa, mataqaanaa dadka ciidamada, maxay ahaydey, ciidamo beeleedka dee dagaalka gala, maxaa la idhahdaa magaca lagu yidhahdaa, maxaa lagu idhahdaa?
Maleeshiya, Maleeshiya baa.
Ha. Maleeshiyadii baan hubku dhiska ku samaynay, dadkii deegaanka is haystay baanu heshiisiinay, halkaa nabad baanu ka keennay. Sheekadu markay halkaa maraysay ee TV-giina halkaa kaamarada lagu qabtay, halkaana lagu qabtay, uu khalqi Ilaahay oo wixii xukuumadda xilal u dhiibtay halkaas aan saa eegay, ayaan horta laabdilaacii daawan kari waayo, waa iskaga soo baxay meeshii. Aan idiin warramee. Waxaan leeyahay xukuumaday, baastadaadu waa isku dhex karis, weliba biyuhu ku bateen. Qaadadu xiitaa ma qabanayso haddii kor loo qaada sidhaahda, way kala daadanaysaa. Waxaan idiin sheegay, waxaad nabad qabateen ma jirto. Shalay toolana fidmadii aad bilowdeen unbaad yocyocood ka dhigteen oonad xiitaa dhammaystirin. Maantana waxaan ku idhi hubkaa laysku uruursanayaayo deegaano ka mida Somaliland ayaa maantana la doonaya inay xabaddu ka bilaabanto. Dhagaha ayaad ka gufaysateen, inkastooda iyaga laftarkooga marna maxay ahayde kolba koox u tegaysaan oo aad leedihiin, marba kolba qayb intaad u tagtaan aad odhanaysaan idinkaa saxan, haddana kuwa kale aad u tegaysaan oo odhanaysiin idinkaa saxan, idinkaa saxanadaasi waxay ka dhalanaysaa isku socda. Waa Cali Garle, Caydiidna Garle. Sheekadii koonfur lagu maamuli jiray baa Somaliland soo gashay. Aan idiin warrabe, may fahanteen? Dhaqankeenna waynu ka tagnay, realitigii waynu ka tagnay aynu isku xukumi jirnay. Cali Garle, Caydiid Garle oo Hargeysa ka socota. Aan idiin warrabe, mid kastaba waxaa la leeyahay waad saxan tahay. Laascaanood kuwa jooga ee maxaabiista way saxan yihiin baa la leeyahay. Kuwa waxaa ku idhi maxay ahayday Laascaanood fadhfadhiya ee qoriga sitee Somaliland la dagaalamaya way saxan yihiin baa la leeyahay. Kuwa Somaliland dhexdeeda wax diidani labaduba way saxan yihiin baa la leeyahay. Saxanow dhammaantiin way wada saxan yihiin baa la saxanaa loo idhaahdaa. Niyadday haddaba qaboojisanayaan xukuumaddii, niyadday maaragtay ay ku dejisanayaan waxbaad qabateen, laakiin wax alaala waxaad qabateen dhaliiluun baanu idiin haynaa ilaa maalinta soo fushan ilaa maalinkaa maanta ah. Dadka ragga maxaabiista la haysto, raggay soo xidhxidheen ee saraakiisha ahaayood albaabada u furteen oo tidhaahdeen iska nabadgala, annaga kuwa uma rabno kuwaa soo nalaga haystee. Waxa weeyaan saraakiil dalkan waxaan ku idhi qalad ku soo gashay xuduudkooga oo aad yar inta lasoo qabtay, aad xiitaa kii soo qabtay intaad xabsiga ku rideen, kii la qabtayna aad sii dayseen, aad xuduudka ka gudbiseen. Waxaanu idiin haynaa idinkoo saa u soo taagtaagan xuduudkii Somaliland la odhan jiray uu ka soo dego, baan ku idhi Soomaaliya ninkii ugu sarreeyey, idinkoo saa u daawanaya oo tidhaahdaan juuq uma odhanayno, jabaq uma odhanayno. Haye, ood Somaliland kaba saarteenba Sool, Laascaanood iyo deegaanka hoos yimaadaba aad ka saarteenba Somaliland oo tiraahda qayb Soomaaliya ka mida weeyaan. Ilaa saasay u dhigan tahay markaad shalay ka aamusayseene. Maanta waad arkaysaa e fiisihiiba shacabkii reer Somaliland toos loo qabadsiiyey. Waxaa toos loo qabadsiiyey inay qayb ka mida Soomaaliya ay yihiin. E fiisuhu ka Muqdisho waa caasimadda Muqdisho ilaa iyo goboladeeda meel kastaba ha ka ahaate waxaa lagu tegayaa shaqsi kastaba e fiisu mawka. Waxaan ku kala duwanay maanta ma jirto adeer, wax allaale waxaan ku kala duwanay ma jirto. Nin walba e fiisuu qaadanaya, koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo meeshuu doonaba ka yimaado, e fiisaa la wada qaadanaya oo diyaaradii lagu raacaya.
Haye, taana raalli baad ka tihiin, waanad u aamusteen xukuumadee. Maanta waxaa lagugu haystaa maraakiibta Berbere ka soo xidhanaysaa inay ogolaasho ka soo qaataan Soomaaliya. Kolba kii yimaada, amba Xasan Sheekh ha joogo amba Farmaajo ha yimaado, kolba kii yimaada inay ogolaasho ka soo qaadeen baa maanta sharci dejin lagu samaynaya oo lagu dhawaaqaya. Waad aamusan tihiin, ma hadli kartaan, juuq ma odhan kartaan, wax ma diidi kartaan, shacabka idinkoo wax diidan ma soo hor istaagi kartaan, because heshiisyaa laydinka hayaa, saxeexyaa idinka dhacay, wada hadallo horaad gasheen. Haa iyo maya meel ma wada qabato. Haadii shalay baa taalla, maanta maya ma odhan kartaan, ma diidi kartaan waxba. Marka intaad qalbada qaboojisataan, labada dhegoodna xidhataan, indhaha un sidaa noogu fiiriya shacabka qaylinaya, xaaladaha isku qasan, idinkuna tiifiyada balbalaadhan iska daadaawada, isku camira. Marna idinku sacabka isku tuba. Markuu mid wasiiri kaco, inta kale sacabka ha u tunto, dhacdhe dhacdhe dhacdhe, isku camira. Arooskeeda ka mashxaradaad maqli jirteene, xukuumadda isku mashxarada noqda baan idin idhi. Waa tihiinbe. Anigu inaadeer waxaan idin leeyahay, shacabkii qaylinaya yaabanaa ee godoodsanaa ee dembiilayaasha, waxaan ku idhi bilaa dembiga laga dhigayo, maanta ciidankii qarankaa la yaabanba oo leh annagu ma sidaanaanu markaa maxay ahayde dalka ku ilaalinaa? May fahanteen? Markaa ilma adeerayaal, xaaladdu halkaasay maraysaa. Waan soo gaabinaya, dad badan baa isugaya. Somaliland waxaan leeyahay, talow talow Somaliland maxaa u nafa? Ma sidanay kusii soconaysaa mise Ilaahay shimbir buu soo diri doonaa? Aan ka baxay.
Way aad baad umahadsantahay. Waxaan yara siinayaa Ilwaad inaad Cabdallah igu soo noqon. Mujaahidiin baa ila joogta. Dacaawan kaftamay, waxaan li reer Hargeysa, bal qoladii Arabeena odhan jirtay libaaxaan liqnaa sarajoogka ku liqna, haddii filinkii teera ku dhex dhigtay dee naga dahay reer Hargeysa, talay reer Hargeysa baan caawa lahaa. War bal
Mujaahid Cali baa ka jawaabay, anigu reer Hargeysa bay Arabkii bari baan he isagaa kuu fadhiya.
Arab oo dhan baan isku qaaday. Anigu qolada reer Hargeysa.
Anigu shaqo kuma ligi Hargeysa, Mujaahid Cali baa jooga.
Adigu Cabdallah Arab baa tahay.
Waa dhawada salaamaya. Qaali.
Adiga dada Cabdallah Arab tahay, shaqo kuma adigu reer Hargeysa baa tahay, reer Burcaa tahay markaa. Okay, waaye bal Mujaahid Cali ow soo dhawow. Waa kale waa nin weyn oo odayo Mujaahid Cali, dee waa kaftamaya caawe. Dee caawa Mujaahid Cali ow, inkastoo aan doonayay dee ciddii warar iyo wixii cusub lahayo in iyaga laftigooda aynu soo qaadano oo iska wareysano. Mujaahidiintu markay joogto biliis igu qaata mujaahidiintan yaro horeysiya Ilwaad iyo inankaasow iyo
Mujaahidiinta iyagaa naga mudane oo c
Hahe. Bal caawa xoogaa waan kaftamo, waxaan ku iri qoladii reer Hargeysa, reer Burco filinkaa laguma teer kumuu dhigan karaane. Bal soo dhawow Mujaahid Cali ow.
Inaad runta marka hore aad iyo aad baad mahadsantay, waan ku salaamayaa, waana kaftan wanaagsan. Waa dhabo, Burco way naga yaraa diirdiirantay oo dee may dhacdeen, laakiin dee asalkaba dhacde ha dhacdee. Markaynu u noqono realitiga, dee dalkii ama qurbaha hala joogo ama gudaha hala joogo, xogogaal baynu ku nahay maanta reer Somaliland haddaynu nahay, sida wuxu socdaan iyo jihadii Somaliland u socotay inaanu dee la leexiyey. Nidaam ahaanna maanta nidaamka inoo jooga dee waa nidaamkii aynu ku keennay inaanu dalku dumin, inaynan cadow gacanta u gelin, in aan laynagu weersan, inaynu qadiyadeenna iyo Somalilandnimadeenna iyo wixii loo soo halgamay aanay wiiqin. Oo ilayn dadku waxbay hiigsanayaanoo waxay hiigsanayaan himilo, oo waxay hiigsanayaan de waxay wixii loo soo dhintay, allahuma salli ala Maxamed, jiritaankoodii, mustaqbalkoodii, oo dee ay ka shaqayn jireen dee aabayaasheen iyo awowayaasheen. Wax walbana waxbaa ka weyno, waxaa ka weyn Somalilandnimada inaynu inagu mar walba jihada haddii laga leexiyo aynu caynaanka kusoo leexino. Waynu ogni maanta xukuumadda maanta inoo joogtaa sifaha iyo nooca maanta ay iyadoon sanadba gaadhin ay u dhaqmayso. Xukuumaddiina de nin baa ka garwadeyno, da waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna dee xaqaa'iqa haddaynaan isu sheegin kursiga uu ku fadhiyo maanta Jacayl igumaynu dhiibin, waxaynu nagu dhiibnay maanta qoys buu kasoo jeedaa, qoyskaasu aynu ku raalli gelino oo wixii soo dhacay aynu noqono caawo kulule, caawo dhalay, dad caawa dhashay. Wixii soo dhacay ee waxaynu ogeyn lahayn anoon hoos buu sii daadegeyn, bal aynu caawa noqonno caawo dhalay oo ha ku nafisaano ummadda caynaanka halkaa ka sii hayaan oo ummaddan jihadeedii Somalilandnimada iyo qiimka lahayd ha kusii hogaamiyo. Waynu soo aragnaa, waatan dee wax badan soo baxayaanoo Allaha sahlee, dhib badan baa soo dhaxaysa. Iminka sidaad sheegayso waad qabtanto in buuggan lagu qabtay hodheelkan yarkan muxuu ahaa ina Maxamediyade inaan kan Ciidagale, hodheelka laftiisiibaa dadkii morally yani moral jab kaga dhacay hodheelkii. Dadkii reer Somaliland ahaa ee dhiigooda uu Somalilandnimada ku shaqaynayay waxaa kaga dhacay niyad jab weyn. Dadku caawa anugu waan soo maray Hargeysa gudaheeda, daan weliba waan tegey, yacni wax kale lagama sheekaysanin. Gadhcasta, dumar, dhalinyaro, eroole, intuba yacni dhabankay gacanta isku hayeen. Laakiin dadku markay aaraada iyo kaftanka iyo siday u jiraan isweydiiyaan, waxa mar walba halkaa lasoo dhigaya Somaliland, waana la arkayo wax walba waxbaa ka weyn, cadowga aynu leenahay baa ka weyn. Mala hadalla waada dhiibeye, inkastoo uu ninkii la odhan jiray Waxsh xilligii asxaabta uu soo muslimay, waana ninkii dee Xamse dilay, Xamse Cabdimudalib radia Allahu canhu. Haddana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, xalqadda waxaad fadhiisataa dhabarkayga oo ah oo ha ay soo hor fadhiisanin, ha soo hor fadhiisan buu odhan jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu diidi jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu wejigiisa arko. Waxaa ka dhigan buuggan iyo yeerkan qorayay waxan caawa inuu ku dhex yidhaahdo meesha iyadoon 100 qof fadhiyin, reer Somaliland is up to you iyo waan raalli baan idinka hayo, raalligelin baan idinka bixinayaa. Waa caawa isla markaana uu kan wasiirka muxuu ahaa yarkan de magaca Ciro dilay uu isna yidhaa ninkan caawa ayaanu saamaxnay. Kulley waad aragtay mar manaya, marka waxba kusii taxtegi maayo.
Khadar, kan madaxtooyada ku jira Dhukur Khadar.
Waa kaasaan sheegaya. Ha, anuu maba karo magaca waxaa magacyadoodii. Markaa meesha wixii ka dhacay iyo buuggaas waa iska berri toole buug kaleynu arki doonaayo la yidhaahdo buuggii Buurta Gacanlibaxa baa laga yaabaa in lasoo daabaco. Waa simple as that, in laynana hor yimaado. Markaa lagama filayn oo looma fadhiyin oo dadka reer Somaliland majoritigiisu umuu fadhiyin in maanta ay maqlaan waxyaabaha dadkii ka galay jariimadda Somaliland inay maanta buugaag u qabtaan oo weliba xukuumad ahaan ay dhaqaalihii islaamaha laga guraayay tamaandhada iibisa intay wasaaradihii la tagaan idhaahdaan ku gala. Ma arkayn qof reer Hargeysa ah oo spamoosa oo la yaqaan oo hebel la yidhaa oo ka qayb galay buugga. Ma arkayn, mana joogin dowladda lafteeda.
Mayagaa isu garaacday oo qolada xukuumadda.
Inaadeer, Maayirkii magaalada iyo madaxweynihiiba soo may joogin?
Madaxweyne malaa ma joogin.
Maya, may joogin, may joogin.
Madaxweyne malaa ma joogin.
May, muu joogin, muu joogin.
I don't think so, madaxweyne inuu joogay.
May, muu joogin dee, laakiin way joogeen kol hadduu de ay joogeen.
Laakiin malaa maayirku waa joogay, ina malaa dee maayirku waa joogay laakiin.
filaayo, isna maynu arag, waynu arki doonaa.
Wani dowladdu waxba ma kala ahee, ma dhamaysatay mujaahid?
Inaan yara sug mujaahidka weliba, wallahi mujaahidiin kalena way joogtaayo, mujaahidiintan horreysiinaya.
Iidda hadalka iidda aan dhameeya hadalkayga, aan dhameeya.
Miyaad inaad maasha Allah markaa waayo waan islaamaya adigii mujaahidiintana.
Eed odayaal waaweyn baa jooga, waan ixtiraam.
Miyaa kaaga baxaa? Miyaa kaaga baxaa?
Yara sugde, Mujaahid Cali baynu ku yar aynu dee u daynaynaa walaale, yara suga caadiye.
Mujaahid Cali baa jooga oo ah isna inala jooga, xitaa mujaahid kale oo isna Cali Ciise.
Marka
War aniga lafturkeyga mujaahid baan ahay, weynaan isgaranayna TikToka sugaan keenahe hadalka ma qaataa?
Bal waayo waan bal waayo waan ku siinayaa, sug xaajigu waa dhamay.
Ayaa ilaahay garanay.
hadalka miyaa kaaga baxaa? In hadalka miyaa kaaga baxa?
Bay buu ku socoo dhamaystay adeer. Cibaar dhamaysto caadi.
Ay inaad waayo raalliga ahow. Marka allahuma salli ala Maxamed, waxa weeyaan maayarkaas inuu joogay iyo inaanu joogin, dee hadduu joogina dee isna waa calaamad su'aal kaloo saaran. Hadduu joogay mana filaayo inankaa, waxaan isleeyahay malaa inankaasu inkastuu dee mar iyo laba horeba dee taraaray oo dee waxaan reeramada la yidhaano way nagu yaraa moogtay badantay oo markaas kaasu inaanu joogin baan ayaan dee filaya. Anu noqdo tabagayga, waxaan dhacayaa haddii la yidhaa, waxaan iminka dee dhacayaa aad aragtaan iyo buuggan iyo waxan wax ka weyn oo kalaa laga yaabaa in berritoola ay dhacaan aynu ka filno. Waxaynu se ku ilaashanaynaa oo aynu ayaamaha u tirinaynaa Somalilandnimada, waayo waa laga laalushay Somaliland. Waa inaynu dadku qabiil ma odhanayo, laakiin waa rejiim, waa koox, waa koox. Wixii qabiil ku raacsanaa I don't know, aniga hawl ii taalo maaha, laakiin waa koox. Waxaynu ku ilaashanaynaa Somaliland iyo wixii loo soo dhintay iyo wixii loo jad jad 200 oo sannadood aynu u satacaynay, wixii aynu ku weynay ayaynu ku ilaashanaynaa. Halkan Ciise iyo Samaroon bay noo fadhiyaa. Qumbuladaasuna biin, bambadaasuna biinkuun baan laga furine, biinkaasuna wuu inagu qarxi doonaa. Ciisena waxaa la yidhi buugga waad qabsanaysaan, Samaroonna waxaa la yidhi buugga cidi kuma qabsan karto gobolka Salel. Waa waxyaabaha aynaan weli ina hor iman, laakiin ina hor iman doonaa ee dhici doonaa. Anu soo noqdo marka hadalkayga dooda weyn ku dheereeyey. Buugga caawa Hargeysi dhabanka iyo gacantaysaysaa, dadkuna dareenkooda iyo mawjadaha isa soo taraya marunbuu qarxaa, waanay iman doontaa, dhabtay u saarmi doontaa oo waxaad arki doontaan iyadoo madaxtooyada albaabkeeda la hortegay ayaa dhici doontaa. Aamusnaanta badan ee madaxweyne Cirana, aamusnaanta badan ee madaxweyne Cirana waxay keeni doontaa in guryaha laysugu daato ayaa iman doontaa, oo wax kale hadday yimaadaan, hadday ciidan hadday tahay ama bilis ha noqdaan ama military ha noqdaan, xoogaal baan u wadahay. Ka faronta jooga ee maanta farontaa bariga jooga dareenku qabaan anu aaminsanay, aan ogahay in siday xu jiraan inuu ila ogaye. Marka bal Allaha saaleeye, waa sanadkii hore oo madaxweynahaas inoo fadhiyey. Ciidahan yarara ee aynu ka hadlayna ee aynu had iyo goor soo hadal qaadnaana waa caana kula tegey, waa ama ha noqdo madaxtooye jooga ama ha noqdo mid kaloo wasiire ama ha noqdo, waa dad caloosh eg. Dadku haddaanu qoomiyad lahayn oo aanu dadnimo lahayn oo aanu jiritaan ummadeed ka fikirayn, uu ka fikiraayo yoomka bishaa waxaa la siinayo, dee qarannimo kuma aamini karo. Marka bal waan ka baxee, waan u soo noqon doonaa, waan salaamayaa.
Maasha Allah, may kacday magacaada si fiican baad wax u dhigtay in adeer haddaa ummad.
Cabdallow, inaa isug Cabdullah Bakarow, maye bal inankan ordayow, Raaniyow, bal ku soco, bal 5 daqiiqaan ku siinaya, bal ku soco.
Mee waa soo gaabinaya, saddex qodob in badan inaan ka hadlo. Kuley waxay gubayaa anigu dadka Somaliland ku weyntay baan haya aaminsan in qabiilka uu qaranku ka wen yahay. Dadkeenana Qabiilka iyo qarankaas kaga khaldan inta badan. Anugu saddex qodob un baan u kala dhigayaa. Horta ninkan dhalinyarada ee weriyaha Ilaahay bay tiisitaye waxa weeyaan hadlay, ma aha qofkii ugu horreeyey ee Somaliland dee dembi ka gala. Qaar kitaabka Qur-aanka Kariimka gacanta saara oo waxa weeyaan Soomaali weyn kusoo dhaarta ayaa haddana Hargeysa inoogu imaada oo la cafiyaa. Waxyaabaha ilaa hadda Somaliland la ictiraafo hortaagana dadka noocaasa baa kamid ah. Oo waxaynu wada ogsoonay inaan Soomaaliya waxaynoo kala socnaani jirin, hadday businesskii noqoto, hadday transportkii noqoto, hadday airportyadii noqoto oo immigrationkeenu Hargeysa diyaaradda ka dushaa Muqdishoy tagtaa. Horta dad iska noocaasa bayna haddana aaminsan inay waddan yihiin, oo taas waa mid de waxa weeyaan ay siyaasiyiinteenu ay waxa weeyaan ay dayaceen. Oo haddii doonayaan in Somaliland la aqoonsado, anigu dadka aadka xagjirka u abaanay Somaliland dirnimadu ku weyntay in xuduudaha lasoo xidho, kuwa dhulka borderka in lasoo xidho, oo waxa weeyaan aan diyaaraduhu inoo kala gudbin oo aan businessku inoo kala gudbin, oo qofka Soomaaliya inaga taga meeshu doonaha ka taga, maamul goboleedku doonaha ka taga, qofka Soomaaliya inaga taga inaanu dub inagu soo noqon. Qofka Somalilandirnimadu waa wax dhalasha weeyaan, laakiin iminka Somalilandirnimada inagu qabiil baynu ka dhignay. Qofka hadduu ama Isaaqiye ama Samaroon ama beelaha kale harti wadanka jiritaankeena kasoo horjeeda ee aynu ka go'nay hadduu tago oo dib u soo noqdo, waa la iska cafinaya. Wax iska adduunkana wadamada dee haddaad baardhaan historyga wadamada waxa weyn adduunka kala go'ay, iska daa dee, maxaa la dhahdaa, wadamee dee Bonn iyo Berlin baa deer loo kala sameeyey. Marka anugu ma garan karo dee qaabka aynu ictiraafka ku doonayno. Horta waa qaab khaldan weeyaan. Anigu dadka fikirka aaminsan baanahay. Waa kow. Waa talabaade, weyneynta. Anigu iminka xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay weyneyneyso inanka yaraaye dee wixii uu sameynaya awgeedeen kuwa Soomaaliya taga aflagaadaabay dee nagala maqan yihiin. Isagu intuu aflagaada inoogu daray ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Red Crosska ururinayo waxa weeyaan meydkoodii, iyagoo meel iska fadhiya oo qaar hurdo oo aan waxba war u haynin lagu laayay meesha oo la basaasay oo wax walba aynu ogeyn. Haddana intuu waxaweeyaan Laascaanood dhex yimi, muuqaalkiisii uu kasoo dubay maybe 15 million baa daawaday. Haddana garanaysaa isagoo waxyaabaha noocaasa sameeyey, haddana haddii laleeyahay de waa reer hebel oo waxa weeyaan Somaliland buu u dhashay oo madaxweynuhu awooddeeda isagaa iska lahaa uu cafiyeyba, de inuu dadka hor keena mu ahayn. Laakiin anigu sidan iminka waxaan u arkaa u nacsiis in dadka Somalilandarnimada la nacsiinayo oo qarandumis baan u arkaa anigu, in la nacsiinayo oo wax kasta caadi laynooga dhigayo. Sidan iminka waxaan socda damiirkeena lagu caayaya. Idinku wax yaroo fudud ba idinla tahay, laakiin waxaan iminka socdaa damiirkeena lagu caayaya inuu qofku wax kasta samayn karo. Nimankii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matalayay, sida nin walba hooyii aabba u dhaleen ee waxa weeyaan uu jeceliyey inuu raaxaysto, nimankii boordarada joogay ee calankooda iyo waxa weeyaan dadkooda iyo nabadgelyada quruxda badan le waxa weeyaan Ilaahay ka suka mas-uulka ka ahaa, maxay dareemayaan? How do you feeling? Marka waxa weeyaan inaan ka yaraaye, maxaa la idhahdaaye, ku tiirtiirsanayay ee muuqaalka 15-ka daqiiqa soconaya kasoo sameeyey, maanta la idhaahdo hoteelka Hargeysa ugu qaalisana five starka ayaa waxa weeyaan wasiirka madaxtooyadu uu ku weyneynayaa oo lagu waa maamuus weeyaan, waa macno maamuus weeyaan. Dadkii meesha ku jiray waan daawanayayo, u malayn maayo qof $250 kusoo gelaya inuu jiro, laakiin waa dowladdaa maalgelisay. Waxana waa system, waa barnaamij weeyaan. Xukuumaddan iminka jirtana blackmail baa lagu sameeyey. Haddaad run doonaysaan, xukuumaddan blackmail baa lagu sameeyey. Ma hadli karto, isagaanay la hadli karin. Kuwii ay wada shaqayntu ka dhexaysay, teerahan wada shaqayn baa ka dhexaysay, isku xidhku lahaa. Mahad celin buu Kenya u tegayay Cabdiraxmaan, mahad celin buu Jabuuti u tegayey, waxa weeyaan Fiqi baa soo hambaliyeynayey. Hadda waxa socdaad arkaysaan, dadka waxaa la doonayaa in Somalilantan step step, dadka aan Somalilandnimada ku weyneyn qabiilku ku weeyey, waxaa la doonayaa in qabiilku sarreeyo. Hadda waxaad ka arkaysaa social media dhalinyaro badan oo qabiil ku difaacaya qofka noocaasa, qabiil bay ku difaacayaan. Hadda eeg, qaar kalena aragti male, fog male, oo Somalilandnimo kuma maagayaan oo qadiyad kama ahay, qabiil bay ku haystaan. Marka qabiilkan waxaa ka weyn qaranka. Qabiilkaagu wuxuu noolaan karaa markuu qarankaagu jiro. Marka anigu halkan waxaan bulshada reer Somaliland u marinaya, warniyow, inaydan isdhiibin. Maalmo maalmahan ka daran oo ka xanuun badan baa lasoo maray.
Waddankan halka laga soo kaxeeyey waad ogtiin, intay dowladda inoo qabatay, intay populationka reer Somaliland qabteen, inta populationka reer Somaliland qabteen baa badan. Waxay dowladdu inoo qabataa ma jirto. Waxaynu ku ilaashanaa un calankeena iyo waxa weeyaan dadka.
Oo kaa dhamaaday, Ranio, aad baad u mahadsantahay. Waay Ilwaad baan iyana 5 minute ugu xidhayaa. Isu dulqaata because qof kasta inuu hadluu jecel yahay. Dabeedna marka dambana qolada kalaan siinayaa. Madar waan salaamayaa. Ilwaaday, 5 minute baan kugu xidhay, ku soco. Waan isoo qabanayaa qolada dhulka joogto marka aan meeli banaanaato. Markaa sabr qaliila ii samra, please.
Soo qabo inaad anaa degaye, dadka hadlay waan degaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland dhammaan aad baan u salaamayaa. Mujaahidiinta golaha inala jooga aad baan u salaamayaa. Maasha Allah oo inoo daadihinaysa barnaamijkana aad baan u salaamayaa. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala calankeenna towxiidkale iyo qarankeenna haynoo badbaadiyo. Mashruucan inankan yaree dee halkuu inaga taagnaa aynu ognahay iyo kooxda wadata waa laba mid. Ninkani inuu dowladdan iyo inamadan yaryaree horboodaya dowladdiyo waxanba inuu isagu sir ka hayo oo aan laga daba hadli karin, isla markaana xubintii marka horeba cadowga u shaqayn jirtay uu ilaa imika u shaqaynayo, oo waxan dabadda laga soo dhiibay oo laynagu baraq jabinayo oo layna tusayo inagoo taagan sidii la doono in laynaga yeelayo. Waa mashruuc laynagu jilcinayo. Mar haddii cidiba diidi weyday oo Cabdikariin Maxamed Iido muwaadinahoo wadankiisa intaas maalgashanaya oo dhex jooga uu odhan waayo at least war inaan hayla imanina, oo uu isaguna ku soo dhoweeyey oo halkaa la buuxiyey, iyadoo Somaliland abaara ka jiraan oo dad islaami maranayaan oo gaajo iyo haraad ummaddeenu u dhammaanayso, caawa inta halkaas suudhadh la xidhay la tegay oo malaayiin dollar lagu baabiiyey. Meeday islaamnimadii? Meeye dowladnimadii? Dowladdu miyaanay dadkan ku dhammaanaya abaaraha aanay ka lahayn? Miyaanay mas-uul ka ahayn? Miyaan damqasha jirin? Horta maafiya Somaliland qabsatay, maafiya kale dhakada kasii haysato, ay sidaa sida ramuudka ugu wado, waxay doonayaan ay u dirayaan ayaa wadankii qabsatay. Qabiilna maaha, cidna ma matalaan, waa group maafiya ah oo yacni qolada gangiska ama maafiyada ah way kala dambeeyaan. Marka kuwan imika qarankeena qabsaday waa loo taliyaa. Waxaa yaraad arkaysee sidaas u eg baa yacni siduu doono ka yeelaya maanta qarankeenii, oo isagu oo sankaa weliba ka hadlaya oo aan oo halkaa uu Khadar Dhukurnayle waa nin sir laga haya uu yidhi waanu saamaxnay. Shame on you. Waxay kasoo buuxiyeen dad aanaan garanayn meel laga keenay, dadkan garan mayno, masaaka eeriboodada laga soo guray garan mayno, waxa meesha joogay ummadeeniiba ma aha, maba garanaynaba wax meeshan fadhiyeyba. Anigu garan maayaba caawa qof labadaa inana yaree madaxtooyada ka yimi mooyne, wallaahi inaanan garanayn qof meeshaa joogayoo ama reer Somaliland ama reer Hargeysa ah oo aan garanayay muu jirin. Waxa weeye waxa maanta dee waa layna tumayaa ee bal hadda waxa la yidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaaye, bal aynu dhowrno. Kolley iyo kolleyba waa mashruuc aad u khatar badanoo duulaan cad ah oo laynoola yimi, waynagu dhacday. Bal taata ku xigtana aynu sugno. Wixii intaa ka dambeeya dee qarannimadeenna waynu badbaadinaynaa. Reerna ma matalaan xukuumaddan meesha haysta, xukuumad loogumaba yeedhi karo, cidna ma matalaan. Kuwani waa maafiya kusoo dushay Somaliland oo maafiya kale hogaaminayso. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, sidii markii horeba aynu ugu garannay in maanta qarannimadeenna la badbaadiyo, bal aynu dhowrno ayaamaha soo socda waxa kale ay haddana kasoo ridaan. Sidaasay tahay mashruuca iminka waxaa lagu qarinayaa aafooyin badan oo jira oo masiirka qaranku ka mid yahay, qarankii oo meel kale laga ridayo ayaa lagu mashquulinayaa dadka. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, maalmo badanoo fulaygu baqay baa jirta e bal aynu dhowrno, waynu eegaynaa halka ay ku biyo shubatiyo halka ay isugu tagto. Madaxweynahana waxaan leeyahay dee madaxweyne hadala, ummadaada wax u sheeg, maxaad la aamusan tahay dee? Adigu miyaanaad qarankan hogaaminayn meesha mise cid kalea dee nagu hogaamisa? Bal wax noo sheega. War Somaliland Ilaahay ha badbaadiyo. Mujaahidiinta golahan jooga aad baan u salaamaya. Waxaanan leeyahay Beerkanu idinka ogsoonahay. Nin kasta oo mujaahid oo SNM ku abtirsadaa aniga aabbahay weeye. Somaliland ha noolaato, qarankaasna Ilaahay uunbaa ridi kara, cid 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 ridi kartaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cali baan siinayaa. Waxaan jecelahay inaan time qaadano sababtay dadkaa badan, dad kalena hoostuu fadhiyaa. Cali Ciise, ma Cali Ciise ma joogtaa? Okay, Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way, ma time baan kugu xidhaa mise waad inoo soo koobaysaa? Dad badan baa joogo iska daba sugay.
Waan inoo soo koobayaa. Waan kulley hadalku dee anaa horay looma hadlee.
Hay.
Waan soo koobayaa, in yarun baan ka taabanayaa hodheelkaa iyo dee barnaamijkaa lagu qabtay.
Hayo.
Kolley dee waa arkayseen hodheelkuna kaftankaagii hore markaan raaco wuxuu ku yaallaa meel koona oo marka airportka lagu socdo Hargeysa laga baxayo, buurta bidaxa kaa qabanaysa dhekadeedu ku yaalla. Markaa cidina uma dhowaa, waana hodheel andargaroona iyo le moogti. Markaa tii reer Hargeysa mudaharaadkoodii dee waxay ku mudaharaadaan suuqa bartankiisa, suuqii bartankiisina dadkan daciifkaa ee basaaradaha iyo abaaruhu hayaan baa dee jooga. Taasaan kaga baxayaa oo dee laguma qaban karo oo dee rabashkii, tuugtii, cadowgii, oromadii, balaayadii, yacnii haddaad wax yar u samayso suuqa waa dee waa la saboodaya markaaba. Taa horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shacabka aan ka gadoodin. Udheelka hortiisana laysma hortaagi karo, dhaxanta airportka kusoo dhacaysa, airportka u sarreeyaa moogta ayaa ku dhacaysa, way qallafinaysaa qofkaba. Ka gudub taasi waa kaftankii iyo burciya Hargeysadii dee aad ina barbar dhigtee burcaa la yacdayn markay bisadi bisad jidho laamiyadii yararee samaysteen gubee, annagu taa waanu ka ilbaxnay. Taasi waa taa. Ta kale waxaydaan dee horta uguba daalin oo aydaan uguba daalin, yacnii wax kasta oo la qabanaya dee madaxweynuhu ogyahay. Madaxweynaha daacayna oo waxba ma oga malaa, hadduu ogyahay dadkaa la hadladanaya waxaan dee flagaadaanu arka anugu, sababtoo uu ogyay madaxtooyada sirdoon bay leeday, barnaamij bay leeday, wax alla waxa war subaxeed dalka ka dhacaa xafiis madaxtooyadaabay kusoo dhacaan subaxii. Markaa madaxweyne dadka la hadal dee horta ha odhanina. Anigu waxaan qabaa barnaamijkan markan kacali ahaan fikirkayga eego ilaa iyo doorashooyinkii dee waan arkayey. Waa cadiw haddaan ku cunana ku ciideeye, haddaan ku helana ku ciideeye, haddaan markaa meesha laga soo shuruudaha laga soo galay dee waa meeshaa socotay xasaradaha dee la aloosaya dalkiisaan ee haykalkii dowladnimo ee wax kala hagi lahaa, wax diidi lahaa, ee wax aqbali lahaa, waxna diidi lahaa, waxna aqbali lahaa, aanad kala garanahayn dowladdii iyo shacabkii aanad kala garanahayn. Waxaad example usoo qaataa wasiirka arrimaha guduhu waraaq buu soo saaray, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wuxuu laguma qaban karo buuggaa Saylac. Haddana Boorama ergaa ka socotay wasiirha loo diray oo laleeyahay walaalayaal ha ku qabsadaane daaya iyo daidhono wixii kale dee raacayay. Markaa waxaydaan u daalin dadkan Somaliland jeclow. Somaliland way jiraysaa waana joogaysaa, qofku yimaadaana dee maalin buu ka tegi doonaa, laakiin waxa nasiib darro ah inaad cadowgaagii garab siisaa, aad u nasiib darro ah oo aan dee dowladnimo aanay ahayn, qof jiritaankaagaba aan rabin inaad garab siiso oo xidhiidha idinka dhexeeyaan, isagoo isku jiinta aad qaadanaysa kaa siduu kaaga xidhaya raadin lahaa oo hadduu heli karaya kaaba xidhi lahaa, inaad tidhaahdo in muddo kugu dhex noolaado oo isku furan dhaco. Horta waa mushkilad cadiima, waa wax laga ducaysto. Laakiin mid baan idiin sheegayaa insha Allahu tacaala, waxaa arkaysaan oo dhan dee raggii waddankan tacabka weyn soo geliyey, ama hanti ha ahaato, ama naf ha ahaato, ama maal ha ahaato, ama dhiig ha ahaato, ama dhuux ha ahaatee, warku waa xushan yahay. Haddii sidan wax laga bedeli waayo, sidaa caqligiinu idiin sheegaya ku dambayn doontaa. Lama eegan karo waxan, lama eegan karo.
Inanta baa halkaa kala ahayd, magaceedii waa liqeeyn. Ciidankii qarankuna wuuna raacsan yahay. Ciidanka qarankuba kala baadilayay buu ahaa ee buuggaana lagu bahdilayay. Marka kolley de wax badan oo halkan laga sheegin ba jira, waa public halkani.
Anigu arrintani Arrintani eeg, arrintani qalad ma tahay mise ma aha?
Waa qalad, waa qalad, waa qalad.
Iikaadi, cafiska uuse maanta weydiisanayo isaga oo hool dhex fadhiyo oo suudh xidhan, eeg hadda.
Cafisba maaha kaasi.
Cafis inamuu weydiisana, waan idinka adkaaday buu inagu yidhi.
Ma cafisba maaha kaa uu sheegaya kaasina cafis maaha.
Cafisku qofku wuxuu dadka weydiistaa marka uu markuu dee
Kale xalay xitaa waan idiin sheegay, dembiiluhu wuxuu ku hoos jiraa nin waliba reerkooda.
Waa run.
Dowladdu naga haysataa waa halkaa.
Laakiin inaadeer kuwan maanta mooye kuwo horoo dambiilayaal horoo reero hoos galay hore umaynu arag.
Boqolaal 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 dembiile iyo ilaa kuwii buurta galay eedhe meel reerahooda ku hoos joogin kuwii dadka ku laayay buurta.
Waa uun de waa uun xusbigan wadaniya ama dee xaafadan markaynu Ilaahay ka boqno.
Maya. Maya, maya, ma xusbiga Wadani baa reerkiisa ku joogay. Markaynu hadalka sidiisa u dooxno, dembiile kasta oo wax Somaliland liddi ku ag galayba reerkoodu ayaa ku difaacaa Somaliland, ama Burco ha ahaatee, ama Hargeysa ha ahaatee, ama Ceerigaabo ha ahaatee.
Iminka inanka yar ee teera ee la socday berigii, dee nafti Ilaahay baa loo keenay. Burco ma tegi karo, awoodu Burco ku tago reerkoodii waa kama wato. Halkaa Facebook intuu soo fadhiistay yidhi nafta iga jara habar jeclo, nafta iga jara, waatuu xitaa isa soo taagay ila sidana nolol maaha.
Reerkoodiiba meel ka wanaagsan buu helay, reerkooda muxuu ku falaa? Maadaama madaxtooye helay baad reerkiina ku noqon lay.
Waxba madaxtooyena ma hayste, imikaba uu iska silcaya, guriga xirsigu joogaa baa layidhi, ma shaqaysan karo, maaha sida dee ninkan maayo.
May horta maasha Allah, maasha Allah.
Waxa la gurbaanku ama garabkaaga ha kuugu jiro ama qaybkaa ama ehelkaa ha kuu side, dee isagu ehelkiina uma sido.
Qalindaarka iyadaa, maasha Allah, qalindaarka iyadaa.
Ay way ku soco.
Waxaan haddaba idiin sheegayaa, dambiile kasta oo kuwii 12-ka askari ee waddada iska marayay dilay baa ku qayla shacabka. Muxuu ku joogaa? Ma xukuumad baa ilaalisay? Reerkooduna weliba uu dabada geliyaa markuu ama Xamara soo dirato ama meel kalaha laga soo diro, nin wal oo dambiilaha oo la yaqaanaaba reerkoodu dabada geliyaa, ilan sharci ilaaliyaa oo kale ma jire. Markaa bahasha habeen xalayna waxaa tiri inaan shir degdega aan gallo. Dee horta taasina waxay noqonaysaa innagoo aakhira 90 digrii dee degnidii waddan kambaniyaa jira, system baa jira, heerkaynu marayna dee waa heerkii dowladaha lagu ictiraafi jiray, ma fahanteen? Markaa dowlad xumayna haysay dowladdu.
Haddana miyaan Isaaqu islaam xaadhan karin oo shir geli karin oo maxaa inaga yara qaldan odhan karin oo taa laftigeeda?
Isaaq kugu nool baa jira. Waxa dad Isaaqa kuwa hogaamiya waa kuwa meelahan ka yoyootamee saaxiibal dacaamka ah.
Waa runtiis.
Waa kuwii Awaara laabta saarayay ogaadeenka iyadoo 150 meydii waran yihiin oo Isaaq laaraba qura may ahayn, Isaaq oo dhan bay ahaayeen.
Ya.
Laabta 150 Isaaq oo aan meydkooda saa u dul joognaa aymaanu furray bahalaa mise Awaaraaba shir ka socdaa gawdhe. Markaayn calaacalinee baasha wacyigelintaynu wadanaa, sistamkaynu wadanaa, isku xidhnaantaynu wadanaa. Dee mar bay iman doontaa in wax laga qabto waxan. Lama eegan karo, dee lama eegan karo, lama eegan karo. Dee maalinta dambana inta mid la qabtaabaa la odhan doonaa jilaco baa lagu soo xidhaya, lagu iska fudud ya, ma fahamtay horta? Markaayn kolley waan ka baxay aad iyo aadna. Dee wixii hadalka qaldan shaydaan baa leh. Waan idin salaamaya, waana ka baxay.
Way aad baad u mahadsan tahay. Cabdisaaqow, soo dhawow. Hadalkana inoo soo gaabi inaad dad baa in badan
Ha, 5 daqiiqa igu xidh, 5 daqiiqa igu xidh walaal.
way kugu xidhay, deedna Madar baa kugu xigi doono insha Allah. Waay.
Biidni illaah. Waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamayaa inta golaha joogta, mujaahidiintu ha ugu horeeyaan, asxaabta kale banalka inala saaran ee sharafta leh, inta hoos joogta. Horta walaalayaal, inanta u gargaraaca ilaan meesha lacag naguma siisaan. Waxaynu nahay dhammaantiinba, waxaynu nahay muwaadiniin. Marka qolkayaanu iga xidh naga
Anigaaba garaaci lahaa ee maxaa lagu garaacaa dee?
Maya Cali, adu iska daa mujaahid, adu iska daa, adu iska daa. Kuwa hoosta joogaan doonaya inay noo garaacaan.
Kuwan meesha yaacaya
Ha, kuwaasaan doonaya mujaahid, adu iska daa.
hay faataadhig soo qorayaan iyo garangaray.
Marka inanta live callka u qarxiya, u gargaraaca shaashada, gargaraaca bilaa calaykum. De waxaynu ku saaranahay 260 qof oo maxaan ku rahdaa landaris ah. Bal dee ha kuwa kale faqashtaa ha isdhakiyaana, laakiin landariskoo gargaraaca.
Niyo meeshan horta banalkan ama qolkan inantan Xaawo ee maasha Allah waxaynu ku kala qaadanaa warka. Dhammaanteedna waxaynu nahay dad Somalilander ah, lacag nula kuma siiyo, waxayna wada simayn isku kaaya keenay waa Somalilanta iyo qadiyadda Somaliland, taasunbaa inagu weyn. Mujaahidiintii inoo soo xoreeyay sharafta lahaydna way noo yimaadaan insha Allah. Kuwa kale ama saraakiisha kalena waxaynu rajeynaynaa inaad noo timaadaan min bari ilaa min galbeed. Annagu qarankaasaanu ku maarata abtirsanaa, ma nihin qabiil. Maxaan ku rahdaye isha isagunbaanana deeqa oo maaragtay aynu calankaa naloo xoreeyey ee xorriyadda aynu ku helnay ayuun baanu hor harsanaynaa, hoostiisaanu harsanaynaa, isagaanan maaragtay na deeqa. Ma nihin kuwii shalay toole, maxaan ku rahdayey ii sheeg lahaa waxaynu ka baxaynaa Somalilandnimada oo maaragtay cadowgaanu la shaqaysanaynaa, ma nihin. Mar walba waxayna deeqda Somaliland, taasaa ina deeqda insha Allah biidnillahi kariim. Iyadaana guuleysanaysa hadduu aaba idmo. Waynu ka guuleysanaynaa 100-kan qofee diirka inooga eeg ee calooshana ka ah, maxaan ku dhahday, cadowga kala socda ee ina qabsaday. Ilaan dee waxaan xal uun baynu moodnay, xul ma ahayn. Waxaynu isnariyeyna iyaydaan isku jabin oo iyaydaan isku baabi'in, laakiin weli waxaad moodaa shaqooyinkoodii iyo maxaan ku dhahdaa wixii xumaayay ka shaqaynayeen inuu ay weli faraha kula jiraan. Waa dembi qaran qof qaranka Somaliland, maxaan ku dhahdaa, ama mucaarid ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, ee cadowga Somaliland u galay oo maxaan ku dhahdayay ii sheeg yidhi waxyaabihii xumaaya foosha xuma iyo intii la socotayba, maalin maalmaha ka mida kulley waktigaa xisaabin doona. Hadalkaas waa biyo kama dhibcaan inuu waktiga xisaabin doono. Kuwii qabiilka kula socday ee lahaa waxaanu nahay Garxajis oo maaragtay kursigaana loo diidayaa oo shalay intoodii ugu cayda xumayd ee qaranka dhaawaca ku ahaa iyo lafjabka ayaad haddana maanta moodaa inay kula socdaan xumihii uun. Ayagana waxaanu leenahay warar maadeerayaal, Ilaahay iimaanka ha idiin soo celiyo. Qofka hadduu Ilaahay iimaanka ka qaado, uu xumaha u bareero oo maxaanku idhaahdayay ii sheeg uu fahmi waaye qarankan dhibkii loo soo maray iyo in la wada leeyahay iyo in maxaanku idhahdayay ii sheeg nimankaa sharafta leh ee maxaanku idhahdaye qaarkoodna ay nool yihiin, qaarna ay u dhinteen qarannimada, ee maxaanku idhahdayay ii sheeg dhibaatada iyo dhibkii laga soo maray ee magaalooyinkeenna uu baaba'ay ee naf iyo maalba ay nagaga baxeen. Haddaad doonaysaan aayaroo dhalatay idinkoo 100 qofa oo maxaanku idhahday diirka inoogaga eeg inaad la ambataan oo meel aanay dadkani doonayn 7da milyana dee ma suuragelayso. Kana caawa filimka loo dhigay waxaan ogaa habeen la keena, maxaan ku dhahdaa, Twitterka ama X spaceka af wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahdaayay ii sheeg, waa xabashi kuyo, waa sidan iyo sidanoo anigu wax Soomaaliya la yidhaahdaan aaminsanahay. Qofku mucaarad buu noqon karaa.
Waa project buu yidhi, Somaliland waa project xabashileeda.
Somaliland waa project buu yidhi, exactly.
Xabashileeday. Marka eeg qofku maaragtay marka inuu daad raaco ma aha qofku inuu daad raaco marka uu ha de weliga waa lama daad.
Af xumada. Ha. Af xumada inoogaga daran, waxay inoogaga daran cadowga oo maaragtay aanu la dagaalamaynay uu inoogaga soo duubo. Weliba warqadihii dacwada uu diray waa waxba ma ogdin, warqada hoosaa jira ay u direen international community-ga. Malaa idinku intuu meelaha ka sheegun baad ogtihiin. Nimankani shaqa adag bay qabteen, international community-gay ku dacweeyeen xukuumaddii markaa joogtay ee Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigii Kulmiye, warqaday u qoreen beesha caalamka.
Waa markii Muuse lahaa xaashada qorka.
Ha, waa shuba weeyaan. Anu waa inta
Xagta xaashada qorta.
Ha, warqadahooda dee waa wasaaradahay yaalaan, Gmailada iyo Twitterada yaalaan. Nimankani meel kasta.
Anigu haddadan waxaan maqlay, haddadan waxaan maqlay dhammaan waraaqii Cabdiraxmaan qori jiray isagay hor yaalaano, meeshi kastuu warqad u qoro waa lagu soo celiyaa, waxaa lagu dhahdaa sawdigiisaa nagu yidhi adigu. Wallahi saasaan maqla, I don't know ma runbaa ma beenba.
Ha, marka waxa weeye annaga waxaanu isnaa waa walaaladin, shaydaankaa qaaday. Maxaan ku dhahay, qofkana markuu cadhoodo dee wax walba wuu sameeyaa. Laakiinse waxaanu isnaa
Ma inaadan dumarkii caruurtii baa lagu guuray. Eeg dadkii wax magaratada ahaa baa lagu guuray. Eeg dadku waa tol. Eeg ninkii siyaasiga ahay danta lahaabaa caruurtii ku guuray iyo wax magaratadii oo khalday oo dadkeenii qayb ka mida qaldo si qaldan u adeegsaday.
Absolute.
Waa sidaa sheekadu.
Absolutely. Marka maanta waxaanu islahayn ha miirsadaan, ha ka haraan cadowga. Waxaan arkayay kii xumaaye afka adkaaye maalintii, maxaan ku dhahdaa, dacwole ee wax ka dhaceen kabaha la baxaayey oo Beligubadla jooga. Nima ma garanaya reer Beligubadla manaa way baqanayaan waxaan dee wax ka badan. War waxa noocaas oo kale inuu ida ag yimaado maaha, inuu degmadiina yimaado maaha, in maxaan ku dhahdaa deegaanadiina uu yimaado maaha. Waa wax baktiyey oo qurun ah oo qabyaalad iyo qurun uu ka buuxo. Caleemasaarkii baan arkaya, maxaan ku dhahdaa, ninkii, maxaan ku dhahdaa, barisaabka ahaa.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Malaa dee raggii noolaa meesha way ka tageen, ma garanayo. Marka waxaan leeyahay, war dadka reer Somaliland oo baraaruga, wayna lasoo dhex galay. Meesha waxay noqotay isku furan. Waa tan airportkii la baktiinayo, kaamaradihii, shaqaalihii la leeyahay dareera. Waa tan la doonaya cadowgii Somaliland inuu aayaro dhalatay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo uu iska dhex mushaaxo iyo Boorame. Waxaad moodaa meel waliba inay boog ka yihiin nimankani, oo wixii aanay ka waantoomin oo weli ay daba socdaan, ay qurunkii uun, maxaan ku rahdaa, ay faraha kula jiraan. Marka dee waa macal asaf, way inagu dhacday. Waxaynu sugaynaa wax walba ka weyn. Dee waynu eegeynaa, bal intii la wadi kara waynu eegeynaa, ama buug yar soo qorqora ama filan yar soo maaragtay soo meelaha kasoo yar shishita. Waxaan ku faraxsanahay wasiiradii landariska ahaa ee dhaladka ahaa ee reer Somaliland ku abtirsanaya badankoodii waa ka fadhiisteen, ay ka fadhiisteen. Intii xumaha ka shaqaynaysaa meesha isugu tagtaa la yidhi. Ninka Maxamed Ii la yidhaahda ee hoteelka iskalena isagana wuu ku waxla'yahay, waa u calaamadaysan yahay qarankan iyo shacabka reer Somaliland, sababtoo ah qofka xumaha gurigiisa lagu qabto dee taariikhdun bay u geli doontaa, taariikhday u geli doontaa, danihiisa ganacsina way ka hor iman doontaa hadduu Eebba idmo. Marka isagay u taallaa, waa wax diiwaanka u geli doona kolley. Waxaa la yidhi qurunka qofka dee gurigiisa lagu qarsado, maxaan ku rahdaa, meesha maaragtay qurunkaa lagu furfuro, isagunbaa, maxaan ku rahdayay, ay dhibi doontaa. War la dagaalama shirkadda maaragtay faqashta ah ee Telesom ee Barakaad ahayd berigii hore, ee sheerka kule, maxaan ku rahdaa, Muqdisho, maxaan ku rahdaa, xumaha ka shaqaynaysa, ee hudheelkaa quruxda badan shacabkii laga dhisay, maxaan ku rahdaa, lacagtoodii. Halala dagaalamo, halala dagaalamo. Shirkadaha kala qaata, billah calaykum, 7 milyan baatiin, waa ka adag tihiin. Dee maruun maaragtay dhulka u taabta, Ilaahay bay tiisa tahay. Waayo qofka markuu xumaan ka shaqeeyo waxaa la tusaa xanuunkeedaa la tusaa. Adduunka maskaxdaa laga dagaalamaa, qalinkaa lagu dagaalamaa, marna gacantaa laga dagaalamaa. Maanta waxay taagan tahay reer Somalilandow inaad gacanta ka dagaalantaan oo dhaqaalihiina aad ku dagaalantaan oo shilinkiinana aad ilaalisaan halku ku baxaayo. Ha ninka Maxamed Iid la yidhaahdo ee Telesom iska leh wuu u bareeray khatartaasuu u bareeray, xumahaasuu u bareeray. Maxaan ku dhahday, cadowga Somaliland in meeshiisa ay wax ku daawadaan oo xumaha Somaliland lagaga shaqeeyo waa wuxuu u bareeray weeyaan. Marka la dagaalama, shirkadu way badan yihiin. Waxaa jirta Somtel, waxaa jirta, maxaan ku dhahdaa, qaar kaloo badan oo xawaaladihii leh. Waxaa jira ninka ii sheeg in Ismaaciil la yidhaahda, maaragtay, isagana wanaagsanee xawaalada leh. Marka ha lala dagaalamo, yaan loo aabayeelin. Maxaan ku dhahdaa, qofka aan kuu turin looma turo. Qofka cadowga ah ee diirka kaaga eg ha u turina, yaan loo turin. Marka dagaal ayaa nulu ku bilaabay. Wixii faqashta daba socday iyo cadowga Somaliland waxaad moodaa inay diirka inagaga eeg yihiin. Haddaanu nidhi war maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, war waxaani maaragtay waxaanu leenahaa ka weyn, aynu samarno, aynu saarno kursiga, hayna hagaan, maxaan ku dhahdaa, ha galaan madaxtooyada, bal qaranka ha hagaan. Laakiin xumay ku foogan yihiin weli, xumihii bay faraha kula jiraan. Markaa ha dhayalsanina, yaan la dhayalsanin. Laandhariskoo dhegta ha idiin taagnaato, indhahana waa inaad kala furtaan. Marka hadday kolley waa intaas, inahaasun baan kusoo ekaynayaa. Wixii kale waynu isla eegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Nabadeennana aynu ilaashano, sababtoo ah nabadgelyadu ictiraafka iminka Maraykanka uu wado iyo Pentagonka iyo, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, Kongresska Maraykanka, nimankani waxa weeye galbeed iyo bariba waxay doonayaan inay ka qaraxdo. Waayo waxay buurta u fuuleen badee dagaal un bay ahayd moogtii. Somaliland waxay islahayn madaxa isla gasho, waynu u fikirno, xagganaan uga wareegnay. Waa arkaysin odayaashii in la caayayo, waa arkaysin dadka eliitka in la caayayo, waa arkaysin dadka in la xirxiraayo, waa arkaysin mujaahidiinta in la leeyahay xabaday isku qarxiyeen. Bal ninaan balwad lahayn oo caafimaad qabaa la leeyahay xabad buu isku qarxiyay. Xaggee laga qoray adduunyada Ilaahay? Meelay ka dhacday lama arag. Waa arkaysin kii Boorame lalahaa isagaa istoogtay. Howluhu way iska badan yihiin. Mujaahidiintana waxaan leeyahay dadka eliitka ah, be careful your life, ammaankiina ka taxadira, ha aaminina faqashtanna haysata. Nimankan way caddaysteen, waa faqash, waa cadow, diirkay inagaga egyihiin. Kamay tanaasulin waxay buurta u fuuleen, kamay tanaasulin xumihii, weli way isku dabadabaysanayaan. Intii ugu afka xumayd baa maanta arkayay difaaciisa inankaa yar, maxaan ku rahdaayay, iisheeg, wuxuu ogaa la sameeyey, ee warqadaha qoraayey, maxaan ku rahdaa, riboodyada inaga diyaarinayay, weli way daba socdaan. Aan waxaan islaa way xishoon doonaan maanta oo waxay odhan doonaan war inankan yar ha inaga daayo, maxaan ku rahdaa, wuxuu wado. Laakiin xumihii bay wadaan. Marka dee halkay dhigtaanu arkaynaa. Aan waxaaban islaamalaha sanadka dambe dee biyo keeni doontaa bahashu, ay dee yani idin farafarayn doonaan. Qoladii la socotayna rakaabkoodii uu ka hari doonaa. Laakiin weli waxaad moodaa in maaragtay waxoodii ay aaminsan yihiin, qurunkoodii bay aaminsan yihiin weli. Dee ciday qasbi karaan aynu aragno, ciday qasbi karaan waynu arkaynaa.
Haddii dee dadka qori iyo maxaan ku rahdaa iyo cagajkulayn iyo edab darre loola yimaado, landariska ka awood badan. Dhulkaynu u taabanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay shartooda hayna dhaafay kuwan. Waa waxa in laga ducaysto, waayo diirkay inagaga egyihiin, waa inagu qabiil, waa inagu af, maxaan ku dhahday isha abtarsiinay nala wadaagaan, laakiin calooshooda way xuntay, calooshooda waa faqash, waa cadow. Waxay aaminsan yihiin afkaaro kale iyo waxay aaminsan yihiin wixii shalayba lagu tuhmaayey. Anu waan yaabanaa markii la lahaa waniyahu nimankan reer Kulmiye maxay nimankan ku arkeen? Marka wixii la sheegaya waxbaa ka jira, waa xaqiiq weeyaan. Dee ishii bugtaha ku bukacsato intii shalay dee lahayd, yani qabiilkaanu lagu diidan yihiin, qabiil iyo cid idinku diidan ma leh, laakiin calooshiina la arkaa iyo ficilkiina iyo saaxul wadaan. Marka dadka reer Somaliland idinkama yeelayaan, ma idinka ogolaanayno xumahaas. Waynu idinku kici doonaa, waad naga shaqayn weyn doontaan. Marka intaad doonaysaanna waa intaas, inuu dadku kaco oo maxaan ku rahdaa Somaliland afka ciidda loo geliyo oo maxaan ku rahdaa qas iyo qalalaase la geliyo dalka. Intaad doonaysaan waa intaasun, waxaad dhibaatooyinkan iyo waxaan xunxun aa u samaynaysaan. Marka dadka reer Somaliland ha taxadiraan, ha ka taxadiraan qarannimadooda, yaanay ka tanaasulin dalkooda iyo ciidooda sharafta leh, maxaan ku rahdaa adeeradooda ay usoo dhinteen ee loo baabiiyey qiyamkoodii, maxaan ku rahdaa lacagaha badan iyo nafaha badan ay ku baxeen, yaan laga tanaasulin. Anu saasaan kula dardaarmi lahaa. Marka balsiiya asxaabta kale hala siiyo.
Madar baa degay, Madar baan doonayay inaan siiyo, waan ka xumay in Madar degay. Madarow soo noqo haddaad hoosta joogto, Madarow soo noqo. Alla waan ka xumay wallahi Madar inuu degay. Madar waa nin odayo aan rabay inaan bal Madar igu sheergaray, wallahi waan ka xumay Madar inuu degay. Way aad baad umahadsantay. Xoogaa waan yara maqnaayo, waan taleefon baan ku yar maqnaa. Okay, inankaa mujaahidkaa baa dhacay oo soo qabsaday oo dhacay, inankaasaan horsiinaya. Mujaahid soo dhawow. Inankaa mujaahid.
Salaamay maasha Allah dhammaan mujaahidiinta saaran iyo inamada kale saaran. Horta caawa kan yare lagu qabtay projectiga adeerkii soo diyaariyey waynu ogeyn waxa ka socota meesha. Wuxuu u shaqayn jiray ka yiri Fahad Yaasiin shirdoonka Soomaaliya NISA, ninka la yidhaha Jaamaca Gaabushna wuxuu la mid ahaa Fahad Yaasiin buu u shaqayn jiray. Caawa waxaa joogta Somaliland intaasoo sirdoona oo Soomaaliya ka timid. Dadka projectiga kasoo qayb galay dad reer Somalilandnaba may ahayn. Projecti la diyaariyey oo Soomaaliya iyo dowladda Somaliland inaynu xaqiiqada ogaano weeyaan. Meesha maxaa ku jira? Maxaa buug loo soo bandhigayaa? Waxaa loo soo bandhigayaa isku socodka, waxaana la doonayaa in la dilo maxaada qalbiga dadka adoo nool in qalbiga lagaa dilo. Caawa waxaan arkayay intaas oo askar oo jiidda joogta oo isdhiibtay. Maaha dilku dilka xabadda lagugu dhufto, laakiin ka maskaxiya lagu dilaa ka daran.
Isdhiibtay maxaad ka wadaa? Isdhiibtay maxaad ka wadaa?
Waxaa dhacday dhalinyar badan oo Somaliland aada ugu weyneyd ayaa caawa inankaa yar ee intuu ciidankeenii la dilay ku hor maxaaday wuxuu doono ka sheegay. Caawa haddana lagu soo dhaweeyey Hargeysa, mooraal shab aada ku dhacay. Dad badan oo aaminsanaa inay qadiyadda Somaliland ayaa la mooraal jebinaya.
Inankaa yar waxba qalbigeenna ma dili karo, waxna qarannimadeenna ma yeeli kare.
Laakiin madaxweynaha waddanka haysta
Cabdiraxmaan intuu sii haysanayaa uu ilaalinayaa inanka yar.
Inanka yar Cabdiraxmaan madaxa meel ka sareysa oo la taabtaa ma jirto. Inanka yar
Damaa way iska dhammaanaysaa waxaan Cabdiraxmaan iyo projectigiisan iyo
Cabdiraxmaan baa projectiga usoo dhiibay shalay. Tiqtiiqsi hadal tiqtiiqsiya ayuu lahaa. $250 baa lagu soo gelayaa, 150 baa ugu yar.
Anigu lacagtaasaaba dulmiya baaban leeyahay, waa dulmi.
Shacab miyay soo gelayn? May shacab inayna soo gelayn iyo dad shacaba waa layska ogaa. Projecti loo diyaariyey buu ahaa, mission socduu ahaa, missionkiina wuu ku guulaystay. Dowlad baana u diyaarisay projectiga. Waxaana la doonayaa in isku socod CID ba caawa joogta Somaliland, isku socod labada dowladood niisarka ka shaqayn jira jooga, waana la blackmail gareeyey dowladdan. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku galay kambeynka lacag Soomaaliya laga soo qaaday. Ma hadli karo, waxa laga hayaa call and video laga qabtay markii wax kasta loo dhiibayay ilaa beesha caalamka ogeyd. Ma hadli karaan dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo ragga haysta Jaamaca Gaabuush ninka laydhaa iyo Kayra filimka qabanayna waa family. Jaamaca Gaabuush wuxuu qabaa Kayra filimka qabanaya caawa idadii rumuu qabaa, isagaana projectiga usoo hawl sameeyey.
War adeer, halo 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 adeer.
Ha.
Adeer, filin haddii laga hayo, haddii laga hayo documentary, haddii laga hayo maxay waxaasu hawl inoo taala maaha.
Caliyo ay yara dhamaysta mujaahid in yar.
Marka
Laakiin inaga yar qurxi, inaga yar qurxi, waa runtiisa.
Waxaa iyo hawl inoo taala maaha.
Ma fahanta adeer?
Waxaan leeyahay waayahay shacabka Somaliland, waxaan leeyahay dowladdan waynu arkanaa, dowlad hadlasa maaha, iyadoo hawadeennii la qabsaday, iyadoo badda imika la leeyahay maraakiibta la maamulayaa.
Haye.
Aynu shacabka reer Somaliland aynu kacno dhammaan, ciidan iyo shacabba, waana inaga baxay.
Imaqla. Anigu waxaan jeclay, eeg, horta nin yaroo dhallinyaraa baa tahay, mujaahidnimadaasaan isir waa nin weyn oo odayahe. Horta marka ugu horeysa si caadifadaysan inaynu u doodno ma aha. Anigu waxaan qabaa, eeg, Somaliland Cabdiraxmaan yani waa laga yaabaa in wax inaga habsaamaan, laakiin waxba kama bedeli karo. Somaliland cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Weligeen xagga sida caadifada aynu kacno ina kiciya oo kale inaga yara ilaaliya. Way qurux badnayd in la yara mudahraado oo la dareen eg la tuso dareenka dadka. Anigu waan jeclaa shucuurta dadku kacdo, laakiin may dhicin. Dee caawa TikToka ka mudahraadi mayno. Eegada soo Hargeysa laguma dhigin oo lagama mudahraadi waayno. Halkan kamaan kaftamino maano reer Hargeysa maxaa haddii midkii filmkii hortiina lagu dhacay maaha. Caawa inaynu TikToka waxba kama qaban karro, waxba kama bedeli karro runta markaynu ka hadalno. Laakiin maxaa dana baynu inaynu ka hadalno? Maxaa dana iyo intaa ay joogaan? War ha iska sii wixii ay boobayaan iyo wixii ay guranayaan iyo wixii la kala shaqaysanaya ha la kala shaqayste. War dalkana aynu ilaashano. Laga yaabee dibudhac, xoogaa dibudhaco inuu inagu dhaco laga yaabee inaga lafti.
Absolutely, absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha. Ha, laakiin de aynu kacnayo.
Waa qiso dhaba.
Ha, marka eedaa dad ha qaado, inaga daaya caadfada eedo iyo kaca iyo dee hubka gurta, hubka gurta inaga daaya.
Qaada hadda in adeer.
Markaad timi suldaanka kaa soo horreeya saacada fadhiye.
Morisow.
Aad iyo aad baan idin salaamay.
Morisow, kamaad soo horreyna wuu dhacdhacay, dee shaqu ku jiraa, waad ku xigi doontaa.
Laba jeer baabaan dhacay oo shaqan ku jiro. Haddana waqti badan ba ma haye.
Dee haddaad dhacday bal ku soco.
Morisow waad ku xigi doontaa.
Waa kaa soo horreeyay adeeres yar raalli ahow.
Ninkan waaba hadal markii wuu soo gaabiyaa Morisow, xitaa hadal dhaadheer ma sameeyo.
Hadal badan ba odhan maaye. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Inanta qol kale iyo ragga ku jira iyo hablaha saaran dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Ninka Cali Mujaahid Cali oo aan garanayo aad baan u salaamaya. Isaguna aanu garanay baa laga yaabaa waqti hore isnu kaa dambeysay shan iyo kiina arkaan u malaynayaa. Sayid Cumar aan wada joognay Awaare. Waxaan idin leeyahay in maadeerayaalow,
Adiguna ma adiguna ma mujaahid baad ahayd, Cigalow?
anigu in adeer waxaan ahaa raggii 84kii ciidamada galay, 85kii dhibooga Awaare galay, Sayid Cumar ibn Khadaab ciidankii la odhan jiray. Cali laftigiisa inaanu isku aragnay waan filayaa 40 sano ka hor.
Wala raggii wala halkan mujaahidiinta isugu timaada.
Uu joogay halkaa. Waxaan kugula talinayaa adiguna inaad habeen ama xataa waqtiga dee adigu aad janis hesho inaad habeen noo halkan aanu isku waraysanno. Dadkii way kala baadeen oo dee rag badan badan baanu iminka ishelaayo qaar baan meel ku arkaa.
Ma hadday habeen ila ballamaan mujaahidiinta, habeen ha samaysteen, habeen ha samaysteen hadday rabaan.
Ha markaa haddii lay ku leeyahay taa waa kaa codsanayna inaanu is aragno oo la isbarto oo la iska warhayo dadkii wixii nool oo dee dadku way kala gooyey 40 sano kaga dambeysay waqtigaa.
Ku soco.
Markaa iyo wax la mid ah. Marka hadalka waxaan ugu soo galay uun warnimayow, Somaliland tacab badan baa inaga galay ilaa 1961kii raggii inqilaabka dhigay baa inoogu horreeyey. Welina halgankii wuu socdaa. Halgankaa Somaliland aynu berigaa ku bilownay weli waa socdaa. Mid aynu ka haruub dhignay oo dhammaaday maaha. Lagumana niyad jabo wax qalad ahoo aad arkayso oo dee dad samaynayaan, laguma niyad jabo. Dalkeennu maanta meel wanaagsan buu maraya. Dekedaheennii waa arkaysaan, mashaariicda waa arkaysaan, kambaniyada waa arkaysaan, ummadaha maalgashiga nagu samaynaya waa arkaysaan. Wax yaroo qalad ahoo aynu meel inooga muuqday oo haddii ilaahayba kuu roon yahay xukuumad markaa ama cid is wadata ay wado waxaynu dalkeena ku burburina maaha. Lexjeclo badan baa dalka inaga haysta, rag badan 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 oo malaayiina buu inaga qabaa. Markaa waxa weeye dhaqaalo badanna waynu gelin iyo tacab fara badan. Waxaan markaa anigu ku talinayaa markaa arrinta maanta xisbiga Wadani wadaa waa kicin dadweyne, waa wax la doonayo dadka reer Somaliland in maskaxdooda dheemish lagu sameeyo oo ay ka hor yimaadaan dowladda oo dalka qalalaasi la geliyo oo kala dambayntu lunto. Anigu saasaan u arkaa. Maanta tirabaa ilaa afar qof ilaa shan qof baa ila soo hadlay oo e-visa uga xaniban Biljimka, waddamadan adigu dibadaha uuna ilaa arda sababa. Markaa waxa weeye oon saaxiibba ahayn, dad kale oo badanina waa suurtagal inay jiraan. Marka waxa weeye dhibaatooyin badan baa jira. Dadkeenuna dalkeenuna wuxuu ku noolaa dadka qurba joogtaaba ku noolaa.
Oo neefkaa xoolaha ah waxaa inoo raaca waa shilinkaa lasoo diro. Taas haddii xanib galona waa dhibaato, ama Xamar laynaga soo dejiyo oo ninkii la doonaba sidii 60kii, sidii dhowr iyo 80kii Xamar airportka loogu qabqaban jiray dadka, ilaa halkaasaa laga soo degi jiray. Haddii filimkii laynagu soo celiyo oo halkaa waryaynu sheeganaa ay ka dhacdo sida Aadan Dheere iyo Cabdi Cumar ee uu yidhaan ma dhibaan sheegano, uu yidhi warbeley la noolaa, taasoo kale inay nagu dhacdaabaa suurtagal. Anigu waxaan ku boorinayaa war xusbiyadii mucaaradka ahaayaynu u samaysanay waxa qaldan inay ka hadlaan, xusbiyadii ha soo baxaan. Haddii xusbiyadiina ay noqdaan zero, xukuumaddii meesha joogtana ay cayn ka noqoto, waa mushkilad waddanka la soo diristay. Laakiin dadka dhallinyarada ah ee reer Somaliland waxaynu u baahannahay inaynu aragno waxa socdaa in ay yihiin wax waddankii laynagu nacsinaya, aynaan ku nicin, dagaalla aynaan ku gelin. Waa layna reeraynaya, waa layna qaybinaya, waa arkaysaan. Halkaa waxaa lagu soo qorayaa, qaar baa waxay ku soo qorayaan in reer hebel baa reer hebel weeraraya, reer hebel baa sidaan leh. Wax badan baa laleeyahay. Cadowgeenna luuqadda inala lihi wuu naga faa'iidaysanaya. Waxaa arkaysaan waxaa 4.5 ka la yidhahdo, waxaa la yidhahda federaalka Somaliland baa loo sameeyey in lagu qaybiyo oo lagu baabi'iyo. Waa laynagu wadaa. Waxaaynu ku hadlayno way dhegeysanayaan. Waddankeennu wuxuu inooga baahan yahay tacabkaynu soo gelinay mid lamid ah. Wuxuu taagan yahay iskuis adag. Ninka isle 26-kaa Somaliland la aqoonsanayaayowna ka feejignu. Sababtu waa maxay? Xukuumadda maanta joogtaa diyaar boo maaha. Nin wax doonanaya wax lala doontaa, nin wax doonanaya ayaa wax lala doontaa. Marka waxaan idin leeyahay, waare waxaa jiri jiray kuwo basaasiina oo la garanayo oo 84-kii iyo 85-kii iyo 86-kii iyo 87-kii intay ka yimaadaan dowladdii Soomaaliya iyagoo sirdoonka Soomaaliya lagu qaban jiray qaaxa iyo waddadaa lagu qaban jiray Etoobiya, magaaladay ka soo galaan inta lagu qabto dariiska loo gelin jiro, suuqa la soo mari jiray. Deedna kuwa kale basaasiinta suuqa jooga ayaa arki jiray. Dabadeedna wintid buu saa ku noqon jiray. Dad wintid maqasho saasuu ku wintid garoobi jiray qofku. Markaa waxa weeye, war maanta tii oo kale aynagu socotaa. Basaaskii baa laynoo soo diray. Markii hore sida ay wax u dhaceen waa garanaysaan. Maanta siday wax u socdaanna waxa weeye dalkeenna in la dumiyo oo 40-kaa sanaynu tacabka wadnay, 40 sano dambe aynu tuftacad dambe u galno. Marka arrinta anigu aan ku talinayaa waxa weeye, war Somaliland iskuiskaa ay taagantahay waxay kaga gudbi kartaa oo keliya xusbiyadii oo qaata halkii loogu talagalay. Labada xisbi ee mucaaradka ah ee haddii beedmaayo aad moodo inaan dee xisbiyo mucaarad iba jirin ee aan ka hadlaynin maanta, EVC baa shaqaynaya oo socda. Waxaa shaqaynaya haddii beedmaayo badda in laynaga xidho oo konteynaраdeena China ka imanaya ama Taiwan ka imanaya ama kuwa wax kasta inoo sida la arko waxa ku jiro, Xamar lagu ogaado. EVC-na waa hirgalayo, qof kasta dhaatadiisii waa la hayaa. Maanta qofkii la doonaa la celinaya. Maalin dhowna waxaa iman doonta in la yidhaahdo diyaaradu waxay ka soo degayaan oo imanayaan Xamar, oo dabadeed sidii berigaa laynoo kala guri jiray laynoo kala guro, la yidhahdo qolamaata iyo maxaad ahay. Markaa waxa weeye, niman yahow, arrin
Imkaba saasaa la yidhi, imkaba saasaa la yidhi.
Tacab badan buu u baahan yahay. Tacabkaasna wuxuu maanta ku jiraa inaynaan beelayn ee xisbiyada mucaaradka ay soo baxaan, hadlaan, la arko, aan qabsanno xisbiyada mucaaradka. Waynu arkaynaa xukuumadda halkay wax marinayso.
Inaan xisbiyada mucaaradka, xisbigii Kulmiye xitaa waraaqahan shalay iyo soo baxayo sheekooyinkan waxbaa lagu qarinayaa. Warqadan la soo celiyey ujeedaa laga lahaa. Waa inaa wax fahantaan dadka reer Somaliland.
Doorkii xisbiyada mucaaradkaa baynu u baahannahay. Doorkii xisbiyada mucaaradka ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dadka shacabka inay xisbiyada ku biiraan oo number ka noqdaan oo ay ka hadlaan oo dalka ku dagaalamaan, dalkii jooga ama kuwa dibadda jooga. Oo maanta hadal bay bahashu taagan tahay. Maanta inaynu xabad qaadanno oo dagaalanna waxba korin mayso. Xal maa. Xal wax ah maanta inaynu xukuumadda hadal baygoon dooranay, doorashadaynu dooranay inaynu ku ilaalinaa baa loo baahan yahay, inagoo mucaarada iyo inagoo muxaafidaba. Markaa hadalkayga waxaan ku ururinayaa, wuu iga dheeraaday, war dalkana aynu ilaashano. Ragga maanta joogaana dalkeenna u talin maayaane, cid kaley u talinayaane, oo dalkeennu halkuu u socday uma socdo oo waa arkaysaa. Laakiin iyagu siday doonayaan iyaynaan u yeelin, iyaynaan u yeelin. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Inaad Inaad aad baan ku salaamnay. Waxaa kugu qoran Ciidagalow
Suldaan Cigale, Suldaan Cigale.
Cigale. Inaad caqli wanaagsan oo fikir wanaagsan ayaad ku hadashay. Allahuma salli calaa Maxamed. Si muddo kale aad u hadashay, waa runtaayoo wax walba waxbaa ka weyn. Waxaa ka weyn innaga qoomiyad ahaan iyo dadnimo ahaan jiritaankeenna. Waa sidaad u sheegto, cadow badan baynu leenoo imikaabayna dhegaysanayaan hadda ayay, laakiin dee inagu waxaa dee uma joojinayno, waayo qadiyadanu leenaaba oda ka weyn. Somaliland dee xalay iyo shalay midnaba may dhalan. Kuwii inaga horreeyey iyo kuwii awoyaashin habada way kusoo tabceen, meel wanaagsan bay taagantay. Waxaan iminka inoo jooga meesha ee shilimaadka iyo cuntada waxaan eeganayaa ee waxaasu iyo caqligoodu gudaheenna isfiirsiga iyo dee waxaynaan maba sheegi karee. Waxaa u joojin mayno. Waa runtaayo, maanta maalin aynu duminayno caaw haddii Ilaahayba kama dhige cindigeyga ay kusoo dhacdo in la dumiyo, qorigeyga akayga guriga yaalla intaan la baxo ayaan sidan doono yeeli karaa. Laakiin de waxaa ka igaga weyn qadiyadda iyo waxaan usoo halgamay, taasaa igaga weyn. Marka inaad fikir muddo kara oo caqliga gala, hadalka qaarra caqliga wuu dul istaaga, midna wuu galaa ayaad ku hadashay. Aad baan kugu hambalaynayaa. Waxaana weeyaan iminka maanta eeg, waynu arkaynaa, waynu ku eeganaynaa maanta rajiimkan maanta jooga, waynu arkaynaa. Waa sidaad sheegtay in aynu ku eegano jiritaanka Somaliland inaanu guurguurin. Ka Xamar ka imanaya ee inoo imanaya, ka raashin doontay, ka u doontay.
Wada hadashee. Caawa noo soo gaaba.
Cadow.
Anaguna hano hadale.
Waa inaad ralli igaho.
Waa mujaahid weyn oo waa mujaahid weyn oo raggii dalka kuu xoreeyey, Morisow. Waad iska nooshahay, Morisow.
Iyo ka cadowgeyna.
Caadiye.
Habar, qofka mujaahidiinta ku afceliya maad inaga tuurtidba.
Moris waa iska ixtiraamaya, iska taa.
Iyo cadowgeyna ka dee raashinka u doontay umay tegin lex jecelo, raashin bay dee u doonteen. Waxaa Xamar tegaya ee inagu soo noqonaya ee haddana.
Laakiin Caliow, adigoo inaad raalli ha, mujaahid Caliow, eeg, raashinka rag badan baa doontay oo markii dambena dee afkooda imkaba qaar ba halkaa joogo oo waynu ka ceeb la'aanay.
Waa dhab. Waa dhab Weeye.
Ninku inuu inaga ceeb la'aado sowma qurux badno, wax kastaba ha doontee.
dhab Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ee waxaa la isku hayaa waxa weeye, War kuwa raashinka doontayow, qaran yacni dadka iyo dalka ha idinka ceeb la'aado, laakiin qof isagii cadowgii la kala garan waayo, cadowgii dhex raacay oo cadowgii kasii cadowsanaaday
Inaga ceeb la'aado. oo ilaa maanta u shaqaynaya.
Oo ilaa maanta u shaqaynayo, haddana dee maaragtay ku dhex cararayo oo borojecta kugu dhex qaadanaya, taynu diidayna waa taa.
Waa taa nabarka ina dabqaya. Nabarka ina dabqaya waa taa weeyaan, mogta. Marka tan diidanaya waa taa way doonteen oo iminka qaar aniga dee reerkayga dee way tegeen. Faamiligan anigu kasoo jeedo markaan kaba tago Somaliland iyo Saaqba markaan ka tago, qaar aniga dee igamaday ayaa dee tegey, raashin bay u doonteen. Qaar baa ka dhex doodi jiray meesha hadda buqdiga iyo xumaha iyo dhacaybka Somaliland yaallo. Qaar baa ka doodi jiray oo oran jiray anagu sidaasaan nunay sidaa, laakiin ka ina dilaya ee namarka ina damqaya inagu yaalla waxa weeyaan ka intuu tegey cadow inoo soo raacay, siduu dooni sameeyey, caawana ceelka Hargeysa buwaaga inagu qabtay. Kaasoo kale moogtay. Markaaba aad baan idin salaamaya.
Waa inaad bal Morisow, 5 minutes baan kugu xidhaya, qaado.
War waan salaamay. Horta anaguba dhal mujaahidiinta waanu kasoo jeednaayo, waanu hambalyaynaynaa mujaahidiinta. Mujaahidiinta waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dee waxaan yara la harsanay iyo calankan Somaliland raggii keenay, dee waa mujaahidiintaas. Haddaanay mujaahidiintaas bixi lahayn, gumaysi baynu ku jiri lahayn iyo wax ka daran iyo
Haddaad sidaa u garanayso, saad mujaahid hadlaya u tidhahdaa Maya, sidaad mujaahid hadlaya aamus u odhan kartaa haddaad saa u fahmayso.
Yaa balukaadi dee.
Annaga laba wajiiraha noo iman hadalkaaga odanayo.
Hawl baan lahay. Marka anigow aniguna inaan hadlaan doonayay. Horta muhiimadda waxaan ka hadlaynuun arrinkan beryahan haystee Teera. Horta Teera waa project, malaha wax weyn baa lagu qarinayaa, waa wax laynagu soo dhex tuuray. Teera layskaga mashquulaya. Horta Teera muxuu yahayba? Teera sidaynu u buunbuunino innagaaba suuqu sii samaynaba. Teerahan innagaa suuqu sii samaynaba. Teera horta aniga te ciddii igu dhacaysa ciddii igu jeclaanaysaaba waa qarandumis. Horta Teera sababu qarandumisku yahayna waxa ka mid a dee waa ninkii lahaa maxayday calanka Somaliland ee maxayday laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay, waa project xabashi leeday buu yidhi Teera. Taas marka ka imaado Teera maxayday waxa kaloo uu sameeyey, dee waa ninkii documentariga beenta ciidanka qaranka ka sameeyey, ciidanka qaranka ee dalkan banaanka u jooga ee dhaxamaha u dhacaya ayaa haddana uu documentary beena ka sameeyey. Laakiin waxa waxaasoo dhan kasii daran oo ayaan daraa, ninkii waxaasoo dhan sameeyey, kuwii aynu dooranay ee aynu kursiga geynay ee weliba Khadar caawa Khadar Dhukur waxaan arkayay oo le waa la cafiyey. Qofka marka la cafiyo waxaa lagu cafiyaa sistemaa lagu cafiyaa.
Boqoraday, waan ku soo qabanayaa inaadeer meel ha banaanato. In yar isug, isug Moorisow, inaar waan ku soo qabanayaa, in yar isug insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Anaa uga baxay, soo.
Okay, waaya, ku soco Moorisow.
Sistemaa lagu cafiyaa, sistemada lagu cafiyana waa la yaqaanaa. Caawa halkaa ka dhex yidhi waan cafinay. Dee wixii lagu cafiyey anaguma aragno, beel lagu cafiyey ma jirto, ma garanayno. Taas markan ka imaado arrintaa Teera horta halkaasaan uga tegayahay. Xukuumaddan anigu saddex taluun baan siinaynaa. Saddexda talaan siinaynaa waxa weeyaan, Soomaaliya dagaal bay nagu soo qaatay. Dagaalka ay nagu soo qaatay saddex waxa kaga jawaabto. Maantana waan sheegay, diyaaradaha Xamar u socdiya Hargeysa in la joojiyo. Kow, dadka reer Soomaaliya Somaliland jooga waa inay wakhti yar oo kooban loo qabtay ay kaga baxaan dhulka deegaanada Somaliland oo dhan ay kaga baxaan. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in maxayday la sameeyo in loo gudbiyo dee shacabka reer Somaliland loo sheego inay intay hawshan dee haddii arrinkan aan waxba laga qaban karin la yidhaha laga soo dego magaalada Addis Ababa, Jigjiga, halkaa dadku ha soo maraan. Taasina waa mid. Marka anu waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga daqiiqadoo soo dhammaanaya. Dee horta xukuumaddan waynu aragnaa halkay wax u wadana waynu aragnaa. Dee horta Cabdiraxmaan anigu waxaan ku aqaanay nin fiican baan ku aqaanay, laakiin marmar bay jihadu kaa lumaysaa markaad bundad huudhayda furato. Bundad huudhaydhu samaystay golaha wasiirada, waa bundad huudhaydhu ayuu furay. Bundadaa huudhaydhka uu furay mid la qaato ma laha. Been baanu difaacaynay sanadan aan lahayn wasiiraha jooga, xaggee ka joogaan? Wasiirka arrimaha dibadda bal eeg, kan madaxtooyada loo dhiibo eeg, Khadar Dhukur, balkan
Caawa wasiiradood meeg u qaadatay, Morisow?
Balkan kale duulistii hawada eeg, meel laga wuxuu yidhi xeradaydu waa wada ula qaato male. Dadka meelaha weli ka niikinaya wadani u niikinayana waxaan leenahay war intay wadani sasaxayaan, wallaahi runta kusoo dhawaada. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaa badan leh isku shaandhayn haddaanad samaynin kuwani wuxuu yidhi wadkaygaaga soo horeynaya, war iyagaa meesha kugu duminayaba. Kuwani waa bundad huudheydhaad meesha keensatay, bundada huudheydhkaad meesha kusoo ururisay waa inaad meesha kala daadisaa. Wasiirada duulistii hawada bal nooc u eegi eeg, waa uma qalmo, maba lahaba baalkiisii.
Morisow kaa dhamaaday, Morisow kaa dhamaaday.
Yara sug, waa iga soo dhex gashay dee labadaydii daqiiqa igu dar.
May, hal daqiiqan kugu darya, ku soco.
May, labadaydii daqiiqa laba mar baa la iga soo dhex galay. Haa, horta muhiimaddu waxa weeyaan Golahan wasiirada mid laga qaato male. Hore waxuu yidhaa xeradeeduba wax Khadar baa intuu caawa halkaas soo fadhiistay buu suur badow soo xidhay, uu yidhi teeraan maxaa eday filin u dhigayaa oo halkana dhiiri gelinaya. Muxuu dhiiri gelinayaa Teero? Teero wuxuu sameeyey waa la garanayaa. Waxay ahayd halkuu raaligelinta caawa dirayo isagoo suudh xidhan oo filinkiisii iyo hawlihiisii hoteelkii dhex jooga. Maalintuu dalka imanayay ka hor bay dadkii